Barnaamijkana inoo sheergareeya, si degan baan idinla hadli doonaa insha Allah. Horta Muuse wuxuu rabo mataqaanaa, si caadi aan la hadlay, dhegeysta. Muuse waxa uu rabaa halkan markuu deegaankan, horta Muuse Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo wixii buu ku noqon kari waayey. Marka wuxuu rabaa inuu dagaalka beeriyo oo marka hore ila isaga wuxuu aad uga baqanaya wax kale maaha. Wuxuu is leeyahay nimankii Garxajis baa buurtii geli doona ee waxaad samaysaa Haybaha la dilo, madaxa laga toogto, halkaa laga toogto Haybe. Ninkaasay ku dhaartaan, ninkaa markay arkaan waxay odhan doonaan geesigii baa la dilay, xabadday qaadanayaan. Haye ee deegaanadoodan Ceere Gaaba iyo meeshanna waxa laga sameeyo oo dab ha la geliyo. Waa laba reerkaas dagaalka markay toosa u galaan ay reerihii magaranaysaa ilaa nimanka waxaynu nimankaa Hartiga waxa weeye heshiis baynu nahay, dagaal inagama dhexeeyo, laakiin Hartiga dee dagaal ku qaaday oon dagaal kugu soo qaadin ood magaranaysaa dadkoodii dhibaato halkaa waxay kaaga magaranaysaa mar waxay noqonaysaa in hadhow waxaa la rabaa. Muuse wuxuu rabaa markaa dagaal inuu isagu markuu dagaalka adiga ku geliyo eed meel walba aad magaranaysaa ka olosho ee gurigaaga uu gubo, uu meel walba kaa gubo. Filinka markuu filinka kaa gubo, dadkiinan ooyayaan uma garanayo. Waxaan imika la ordaye Sacad Yoonis, Sacad Yoonis ma deegaan baa laga haystaa? Sacad Yoonis deegaanka laga haysta ii sheegba. Halkan aad kusoo qoraysa hooyada wase Sacad Yoonis ma tiidi. War horta kan aan blogayso, war waxaan 4K baa dee Sacad Yoonis wada qaatay soo mogid. Waxaan habeen walba laga adkaanaye deegaanadooda la gubaye ee martada ah. Ordo deegaanadiina xoraysta, naagi naagu dhalay. Halkan Sacad Yoonis ha ku qaraabanine. Sacad Yoonis annagaa u nool la hadlaynay. Adiga maxaa kaa galay Sacad Yoonis? Wabali kaadiye, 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 shaashadda hala garaaco. Sacad Yoonis baaba lagu leeyayba. Sacad Yoonis maxaa kaa galay adiga? Kaadi shalay la dagaalamaysa maanu Sacad Yoonis hayn aanan ugu soo gurmanayay. Waaryaa dhegeysta, waxaan ka baxay idinku sheekadan Sacad Yoonis annagaa toos ula hadlaynay, wax marka ku darmaayo, subxaan Allah. Waay, waxa weeye marka warniyo marka waxaa la rabaa ninkan wuxuu rabaa dagaalkan Muuse marka wuxuu rabaa horta meeshan inuu dagaal ku qaado, dee halkii ku noqduu rabaa, halkiisii inuu ku qaado ayuu rabaa. Marka waxa uu yidhi filinkan haddaanan Garxajis nimankaa weliba baran Habeer Yunus bari weliba ninkaa Sacad Yoonis cid kale maahae, dagaalka horta waa idin toos u geliyaa. Markaan dagaalka toos u geliyo ay dagaalka iyaga iyo nimankaasi toos isu arkaan, ay Dhulbahantana yidhahdaan dee heshiiskii aa nala gasheen Garxajisow ee Suldaan Cadda Gude iyo Suldaan Ina Madan iyo raggii waaweynaaye dee 25kii guddida aa nala gasheen, dee ballantii waa ka baxdeen oo dee dagaal baa soo qaadeen. Mar haddaa heshiiskii ka baxdeenna, dee aniguna heshiiska waan ka baxnay. Halkaa marka la iska seegana hadhow waxay noqonaysaa xataa buur eeg dhinac Dhulbahanta kaala dagaalamaya, dhinacna hubkii inoo soo qaada, buurtii baynu gelaynaa, buurtii Gacanlibaax ayay ka baqanayeen. Horta meesha la iska dilay fahma intaydaan qaylin. War aniga dee reerkayga cid iga jecel ma jirto, danta reerkaygana anigu waan aqaanaa. Anigu dee doqon ilaa intaa doqon ma yihi, nin siyaasi aan ahay, soo ma garan. Nimanka qaylinaya baraha bulshada ku jiraana doqoma maaha, qof annaga naga caqli badan oo meeshan ku jiraa ma jira baan anigu aaminsanayba, ma fahamti? Laakiin doqon baad ii haysataa, soo ma horgal baad ii haysataa caynkan oori Daarad. War waxaa waa la iskala tegaya, waxa waa la iskala tegaya, ma fahamti? Oo in laba dagaal lagu geliyo oori noqon la qaatay, oori mama noqon karno, nin ragaanu naybe. Laakiin laba dhinac ha lagaala dagaalamo, xaggana Dhulbahanta kaala dagaalamo, xaggana Heega oo dagaalkii toos kuu gelisay. Muuse markuu dagaalka toos kuu geliyo uu iska tegayaaba, isagu uu iska tegaya, ilaan dagaalkii baad ku jirtaa, soo ma? Nimankiina waa is aragteen, Heegana xaggana kaaga dhufanaysa, buurtiina macama geli kartid. Xaggeed u baxsanaysaa markaa? Ceel Afweyntan aad sheegaysana 4K baaba kuu qabsanaysa oo shalayta kugu leynaysa dii. Ilaa hadda horta miyaynu heshiinay nimankan 4K? Miyaynu heshiinay? Waa maya. Miyaynu isku nimid? Miyaynu gar wada dhiganay oo heshiis geed miyaynu isla tagnay? Miyaynu heshiinay? Maxaad ugu markaa danaaninaysaa, ugu magaranaysaa, ugu hiilinaysaa meeshan bacbacda laabta u garacanaysaa, danaanaysa ha tollaa isaaqnimo? War siyaasadan ninkan magaranaysaa Ilaahay u naxariistay Mujaahid Cabdi Hayba Dacawo, nin dhabarkaa laga toogtay ninkaas, iyagaana dilay. Qorshahana waxay rabeen inay dagaalka toos inoo geliyaan oo dagaalka ay magaranaysaa ay dabada inaga riixaan. Baryahanba waxaa la rabay sidii dabada lainooga riixi lahaa. Marka waxaa la yidhi nimankan saraakiishooda waa in dhabarka laga toogtaa, isla markaana la yidhaahdaa Dhulbahanta idinka dilay Cabdi magaranaysaa Hayba Dacawo deegaanku joogay waan ognay annagu, iyo meesha lagu dilay waan ognay. Deegaan xabadda Daraawiishta ay soo gaadha may ahayn. Bal idinku orda oo soo baara, qof walba intaad telefoon dirto bal weydii tuuladan yare uraysa la isku haystana. Dee Cabdi Dacawo kuma dhimanayo, Hayba Dacawo ku dhiman maayo, soo ma garan? Waa nin Gooja Cadde ka soo badbaaday buu ahaa. Tuuladaasna u hiilin maayo, xataa dagaalka u diidayba ninkan.
Dagaalka kan maca oog buu diido, ma la yidhi kaale ciidanka keenoo dagaal uu diiday, ma dagaalamay buu yidhi. Meeshan Buqdharkayn lee dee la gubaya 4K leeyahayna de wuxuu ugu dagaalamaa ma jirinba, waayo deegaankiis maaha. Taakayntaa leeg lagama haysto. Taakayntaa leeg miyaa laga haystaa? Waa maya. Qof aan taakayntaa leeg laga haysan oy reer Jaamac Siyaada is haystaan, 4K iyo Jaamac Siyaada o dhan baa is haysta weyn. Soo ma garan? Daaroodoo dhan, Artiyoo dhan, waxaanoo dhan barnaamijka lagu kacsanayaa. Intay dadka laayaan baa hadhowna ay odhanayaan waa lana soo weeraray. Marka waxaan idiin sheegay qodobka intaasan ku dhaafay horta. Cabdi Haybe Dacwo intaasan ku dhaafaya, oo qodobkiisa inaan ku noqdo ma jecli. Dagaalkan gelaya, falanqayntan toos ku samaynaya. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkaas reerka yidhaahda Garxajis baan nahay ama weliba nimanka Habar Yunis bari ee weliba Sacad Yunis hadday galaan cid ay ku matalaan totalis ma jirto. Ma fahamti? Cid ay ku matalaan ma jirto. Hay soo qabsan, hay soo qabsan adeer, adeer, dagaal ma jiro. Ukaadi, ukaadi, hay soo qabsan. Shaashada garaaca, culays baan dareemaya. Ukaadi. Cid ay ku matalaan ma jirto. Aniga iminka saa si toosa u leh, qofkii dagaalkaa ku dhintaana cid allaaliya ciduu ku matalaya ma jirto, waayo deegaan lagama haysto, dhul lagama haysto. Dhulbahanta bal waxa ay kaa haystaan iminkaa idin soo qaban doonaaye ee deegaanka adiga ay kaa haystaan, adigaan kula hadlaya. Aniga dee adigu 4K ma tihid, 4K anuu lama hadlayo shaqana. 4K aniga waxaa dhacay baan falanqaynaya maahane 4K aniga wax alli wax iga galay ma jirto. Soo ma garan? Ninka saara baanahay, waayo maanaa ma garanaysaa miidiya lay qarshaa laygu qali doono ayuu Faarax Nuur baa laga hayay. Maanaa miidiya lay qarshaa laygu qali doono. War caqli yeesha, caqligu haydan shaqeeyo. Caadifadan iyo emotionalkan iyo xabad baan qaadanaya, waan dagaalamaya iyo qiira looma baahna. Siyaasad baa loo baahan yahay, siyaasad baa loo baahan yahay. Siyaasadda reerka guddi baa dejisa, barnaamijyuu leeyahay, waa lagu kala sarreeyaa, hierarchy bay leedahay siyaasadda reerku. Siyaasadda reerka TikTokan iyo islaamahan iyo raggan meesha boodboodaya ma matalaan siyaasadna, waxba kama oga. Soo maad garan? Siyaasadda nimankii inugu hagayay iyo dhaqanka traditional leaderska reerkuna waxay yidhaahdeen wax dagaaloo aan ku jirnaa ma jirto. 25 xubnood oo reerka abaa saxeexay waraaq. Waraaq intaa leeg ayaa taalla meesha. Waraaq baa la saxeexay inaan dagaal aanay ku jirin. Waraaqda way hayaan qolada, koobigana waa loo diray, koobiga waa loo diray, originalkiina guddida Garxajis baa haysata. War ma reerku dagaal isku raac? Eeg, hadalka waa la caddeeyaa. Anugu ma ka hadlayo waxay Heega wadato iyo mid Heega ay lacag siisa iyo mid lagu magaranaysaa lagu la leeyahay Isaaqan. Isaaqan waxa laga faa'iidaa ma jirto. Magacan Isaaq iska dhiga, magacan Isaaq adigaa lagugu dilaa, adigaa lagugu dulmaa. Haddaad moodayso in doorasho lagu qabanaya, wax doorasho lagu qabanaya ma jirto. Qaar baan maqlaya isle doorasha lanoo qabanaya bay iska odhanaya qaar. War doorasho la qabanaya ma jirto, meesha yaa la isku halaagi. Soo mad garan? Waxa iminkaa noo soo qorin Xasanow. War nin horta naca waxaan ma nacas ba horta, ma doqon maatay? Waree doorashada ka sheekeynaysa maxay tahay? Ninkan Muuse doorasha iminka oo raallahada. Wallahi inaan wax caayo ma rabo, laakiin maad reeyal caqli horta dhegeysta. War meeshan doorasho ma taallo. Ninkan wuxuu rabaa inuu dagaalku geliyo ayuu rabaa, ma fahamta? Dagaalka 4K la geliyey, 4K baa laga caqli badiyey. Annaga meel naga caqli badan karaa? Heestii maxay ahayd wiilkii reer Xamarka uu qaadi jiray? Aniga miyaa laysiri karaa? Maxay ahayd heestii? War ii soo qora. Annaga maa caawa dhammaantiin waa inaa isku soo dul codaysaan. Annaga iminkaan heestaa isku soo dul codaynaya. Annaga maa nasiri kartaa? Annaga miyaa nasiri kartaa? Heegay Hayba Dacwana iyagaa dilay, iyagaa dilay Hayba Dacwana, iyagaa dilay. Ilaahu naxariisto, mujaahid buu ahaa, wuxuu ahaa nin ka geesisan buu ahaa Faysal Cabdi Bootaankan fuleygee la haysto iyo waxaan magaranaysaa la leeyahay muxuu ahaa garhka yogolkee doqonka ah, waxaan fuleyda la qaqabtay muu ahay ninkaas. Dhulbahantaa qaban kari waayey. Soo ma garan? Si adag buu dagaalamay maalintaas, ilaa ninka waa la qaban lahay. Ma waxaad moodaysaa Cabdi Hayba Dacwo inuu soo dhuntaad moodaysaa? Muu soo dhuman. Waxa weeye ciidan guutadiisa waa la qaban kari waayey. Dhulbahantaa yaaba yidhi war waxaa naga sii daayay kan inagaabu ina halaaga yaabe. Dad badanna waxa weeye si adag buu dagaalamay. Markii dambe yidhahdeen Dhulbahantu waa naga daayay kan, de waxba ka qaadi mayne, kan wax laga qaadaya ma jirto. Waa nin cararaya maaha, waa nin hubkiisa haysta maaha, waa nin diyaara, waa nin well trained magaranaysaay, tababar qabay buu ahaa. 100 magaranaysaay tababaro Ruushkaa buu soo qaatay. Nin raga ayuu ahaa ninkaas, Ilahay naxariisto. Ma fahanti? Ninkan ma in la gaado ma ahaani, gaadmuun baa ninkan lagu dili karay, wax kale laguma dili karay. Haybe oo soo jeeda ayaan ka hortagaya qoribaa Haybaa lagu dilay Buqdharkaynle. Ceeb baabay nagu tahay innaga soo mug. Haybe ayaa lagu dilay Buqdharkaynleyoo wiil yaroo qanasaa dilay. Qaar baa waxaas way soo gelinayaan moogta. Soo mad garan? Waxaan idiin sheegaya war Haybe adeero nin u soo dhawaanaya wiil indha guduudan buu ahaa. Haybe horta sawirkiisa ma aragta? Haybe bahal bahal buu ekay, Ilahay u naxariistay, libaax libaax dhalay buu ahaa.
Hayba ayaa jeeraarisa ku dhacday. Waa sheekooyinka iyaga lagu dilay ayay noola imanaya. War dhegeysta, Haybe hurdo in lagu gaado ma ahaane, oo hurdo isagoo hurda lagu tiriyo ma ahaane. Nin reer Caynaasho laandheeraaba oo dagaal yaqaana, Haybaa la dilay oo waan u tacsiyeyna hooyadii iyo tacsidaba wase noo dhiga sawirka odayga. Ilahay naxariistay, annagaa u tacsiyeysanayna. Waa disheen, sawirka odayga iska dhiga. Waryaa hoy hoy, ninkii ilka dhigay uu ergootay. Intay dilaan bay halkan nala ooyayaan. Ka hor waa loo soo aaraya. Bal Nuuxu Taani inuu noolaadayo in kale waa la arki doonaa. Odaygii Nuux Baasta Macaane ee baastada uraysa samayn jiray, baastada xune uraysa samaynaysay, waxa weeye bal meeshu ku noolaanaya la rabaa. Way dhegeysta, ma eeg, ninka dilkiisa laba reer baa iska kaashaday, laba reer baa iska kaashaday. Kow waa nimanka magaraysa maryaaloolka Muuse Bixi iyo 4K. 4K-na way ku jiraan. Waxba yaanay meesha magaranaysa ay odhanin 4K, yaanay odhanin magaranaysaa walba magaranaysaa dagaal kumaanu jirin. Haybe in lagu kiciyo dadkaa la rabaa oo magaranaysaa innaga layna idhaahdo Haybaa la dilay oo magaranaysaa ciidankiisiina waa la laayey ee kaalaya dagaalka soo gala. Dagaal markaa aanaad qorshihiisa ogeyn, dagaal aanad ogeyn meeshu ku dhammaanayo. Waan geli doonaa intaa waxa dhimashadii waxaan ka warrami doonaa. Dagaal aanad ogeyn magaranaysa meeshu ku dhammaanayo, cidda soo abaabushay, qorshaha laga leeyahay. Bal qorshaha dagaalkan laga leeyahay, ilaan dadkan nimankan Jaamac Siyaad maalintii dhaweyd iyagaa dadka laayey. Weliba waxaad maqlay iyagoo leh Sacad Yoonis baa dilay. Waa been, waxba kama jiraan. Bal warka noocaasa beentay sheegayaan. Waxay yidhaahdeen ninkii Sacad Yoonis ee carruurtiisa la dilay, haa, ninkii Sacad Yoonis carruurtiisa la dilay ayaa laba Jaamac Siyaada dilay oo u aaray. Warkaasay soo geliyeen heega maalin dhowto, ma fahamti? Waxay yidhahdeen Sacad Yoonis baa raggii Jaamac Siyaad dilay. May dilin iyaga. Nimankana intay gaadmo tageen reer iska hurda, weliba labada qofay dileen waxay ahayn laba qof oo magaranaysaa iska masaakiin ahayn. 4K baa soo dilay. Intay ku soo tiriyeen ay soo dileen ayay soo noqdeen, say yidhahdeen Sacad Yoonis baa u aaray oo waxay.